Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, casharo aqoon kororsiya oo aan uga hadlayo taariikhda kooxaha Islaamka, qaabkay usoo kala horreeyeen ilaa intii Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala ayaan wadi doonaa. Marka ma sahlana runtii, aad iyo aaday u dhib badan tahay, laakiin asxaab fara badan ayaa iga codsadeen inaan bal kusoo macnaha aan wax ka soo qaato kooxaha Islaamka, sida ay u kala shaqay jireen iyo kuwii ugu soo horreeyey iyo si isbedeladii dhacayey xilligii Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam oo adduunyada yimid iyo ilamaa waqtigii isbedeladu ay bateen oo aada u bateen. Sidaas inaan ka hadlo dad fara badan ayaa ugu dhiirigeliyeen. Runtii arrin sahlan maahan, aniguna runtii taariikhyahan maahi oo waxyaabaha noocaasa khatar kuma ihi. Marka haddaan khaldamo ha layga raalli ahaado. Waa isku dayi doonaa, haddii Ilahay yirahdo, inaan ka jawaabo su'aalo muhiima. Waxaan kaloo idin sheegayaa, anigu maahi lacag doon maahi, channelkaygu bilaash weeyaan, lacag kama helo. Waxaan markaan ka hadlayo casharada diinta iyo kuwa maxay ahaato caafimaadka iyo sayniska, waxyaabaha noocaasa, waxay iga tahay dar Ilaahay iga tahay, sadaqo ayay iga tahay. Mana doonayo, haddana ku fikri maayo inaan dhaqaale ku raadsado. Marka la socosho wanaagsan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, casharo fara badan oo noocaas ayaan ka hadli doonaa oo kooxaha Islaamku siday usoo kala horreeyeen, qaabkay u shaqay jireen, ilaa hadda kuwa jooga, kuwa soo haray, kuwii dhammaaday, waxyaabaha noocaasa siday u kala baxbaxaan, kuwa ugu soo horreeyey, waxaas o dhan baan ka hadli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka qaybo ayuu noqon doonaa, la soco insha Allah. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan idhaahdo kow horta Rasuulullahi Maxamed Ilahay soo diro subxaanahu jala wacalaa. Wuxuu ka soo baxay Nabigu sala Allahu alayhi wasalam magaalada Maka, sidaan la wada soconno ummadda Islaamka dhammaanteedba. Waxaa u heliyey maxay ahaato dad maxay ahaato yar oo aad u yar ayaa Nabiga aqbalay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaasna runtii dhibaato fara badan ayaa lagu sameeyey oo nimankii maamulayey Kacbada ayaa dhibaato fara badan u geystay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisii. 13 sano ayuu Nabigu ku dhibaataysnaay magaalada Maka. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam mar uu yaabanay ooba quustayba Nabigu sala Allahu alayhi wasalam muddo ka bacdi, 13 sano ka bacdi, ayaa Rabbi subxaanahu jala wacala wuxuu usoo diray dad la oran jiray Ansaar oo ku noolay magaalada Madiina oo dhowr boqol oo kilomitir u jirta magaalada Maka. Dadkaas laba qabiil ayay ahaayeen oo Caraba, wayna dagaalsanaa jireen. Nebiga ayay la kulmeen sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna usoo bandhigay diinta ayuu usoo bandhigay, waxayna ka aqbaleen inay maxay ahaato diinta qaataan oo weliba oo Nebigu usoo hijroodo iyaga ayay ka aqbaleen. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam arrintaas wuu aqbalay. Taasna waxaa ka horreysay hijre ay u hijroodeen asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaar ka mid a maxay ahaato dhulkan la dhihi jiray Ardul Xabash, ama Soomaaliya dheh, ama Eritrea dheh, ama Jabuuti dheh, ama Etoobiya dheh, laakiin meel bada ayay tageen. Waxayna noqon kartaa ama Soomaaliya ama Jabuuti ama waxay noqon kartaa maxay ahaato Eritrea ayay noqon kartaa, laakiin waagaas Ardul Xabash ayaa laisku dhihi jiray. Calaa kulli xaal, waxyaabahaas o dhan ayaa dhaceen. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam magaalada Madiina ayuu tegey, diintii Islaamka ayuu ku faafiyey halkaas. Diintii waxay noqotay maxay ahaato diin mashhuura oo caam ah oo maxay ahaato bulaasha. Dagaalo fara badan ayuu Nabigu gala sala Allahu alayhi wasalam oo nimankii Maka kasoo kiciyey Nabiga sala Allahu alayhi wasalam way kusoo duuleen. Nabigu way ka daba yimaadeen dagaal iyagoo u socda si ay u baabi'iyaan diinta Islaamka ee soo baxday. Runtii waxay ku eedeynayeen inuu macnaha uu diin qaldan wado oo maxay ahaato uu dhibaato fara badan ka shaqaynayo ayay ku eedeynayeen. Marka arrintaas waa wax iska dabiiciya weeyaan. Ciddu markay maamul haysato, cidna inay ka hor timaado ma rabto, ama xaq ha wadeen ama xaq darra ha wadeene. Qof walba oo maamul haysta iyo nidaam haysta wuxuu jecel yahay maamulkiisa inuu ku dhego ayuu jecel yahay. Marka calaa kulli xaal, Nabiga sala Allahu alayh wasalam markaa kufaaro Maka way kusoo duuleen oo Madiine ayay ugu yimaadeen, laakiin Nabigu sala Allahu alayhi wasalam Ilahay u helinaya iyo asxaabtiisii way ka guulaysteen nimanka iyaga ah. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku guulaystay inuu mideeyo Ansaar iyo Muhaajiriin, inuu mideeyo oo magaalada Madiina uu ku mideeyo. Bal waxay gaareen in nin walba oo reer Madiina ah ou la walaaloobo nin ka yimid Maka oo muhaajir ah, oo hadduu xaas badan lahayna qaar uu u furo, xoolo hadduu lahayna uu la qaybsado. Macnaha nolosha ay isku dhaxleen si toosa. Marka waxay ahayd arrin cajiiba ayay ahayd oo mucjiso ah oo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala. Isla markaasba kooxaha Islaamka, waxaan dhihi karaa kooxdii koowaad ee Islaamka xoogga u soo gashay ee ka qayb qaadatay horumarka Islaamka waxaa la yidhaahdaa Ansaar iyo Muhaajiriin weeyaan. Kooxdii labaad ee soo baxda ee Islaamka ka soo baxda waxay ahayd Nebigu jooga sala Allahu calayhi wasalam, nimankii la dhihi jira munaafiqiin ayay ahaayeen, munaafiqiin ayay ahaayeen.
Marka munaafiqiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin waxay ahaayeen runtii dad nebiga la derisa yaqaana, inta badanna waxay ahaayeen dadkii la dhihi jiray ansaarta oo reer Madiina ahay ayay u badnaayeen. Marka way diidanaayeen nebigu sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiine inuu maamulo, oo maxay ahaato mar walbaba shakiyaa ku jiray. Waxay islahaayeen dhulkiina laydinka qaadayaa, eygiina kori haydin cunee, waxyaaba khuraafaadho noocaasay aaminsanaayeen. Laakiin munaafiqiinay maxaad haydeen? Aragnay ansaar iyo muhaajiriin waxay ahaayeen dadkii diinta u nusreeyey oo ayagu hormaray ayay ahaayeen. Ilahayna wax fara badan uu qur-aanka ku ammaanay. Laakiin munaafiqiinu maxay ahaayeen? Munaafiqiinta dad fara badan waxaan u malaynayaa inaysan tilmaamahooda aqoonin, waana wax ugu xun ee qofka insaanka ah uu noqdo, qofka islaamka ah uu noqdo. Waa labwejile, runtii waa labwejile weeyaan. Tilmaamihiisa Ilahay baa ka sheekeynaya subxana jala wacalaa. Waxa weeyaan dad tukada weeyaan, dad sadaqa bixiya weeyaan, dad Ilaahay xusa weeyaan, laakiin in badan ma xusaan. Sadaqada ay bixinayaanna waxaa ku jirta munaafaqad iyo istutusa ku jira. Maxay ahayd salaadda ay tukanayaanna waxay ka baqayaan dadka inay soo fiiriyaan oo yidhaahdaan yaan laydin fahmin. Marka mar walba waa dad khiyaali ku nool, doonaya in maxay ahaato mar walba tallaabo ay qaadaan, ay sheeg sheegaan, buunbuuniyaan, wax noocaas ayagu inay taliyaan ay jecel yihiin. Waa dad macnaha khiyaali ku nool oo ummadaha kaleetana aan waxba u ogolayn weeyaan. Ummaddaas ayaa soo baxday. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuu yaqiinay, weligiisna nebigu dagaalkuma uusan samaynin munaafiqiin. Idan munaafiq dagaalkiisu ma bannaana, sidaas weeyaan macnuhu. Munaafiqiintu nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu rixlooday nebigu sala Allahu alayh wasalam oo Ilaahay xaggiisa aaday, nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, ayaa waxaa dhacday isbeddel ayaa yimid. Khilaafadii waxaa qabsaday Abubakar Sidiiq. Intaa munaafiqiinta ummadda way ku dhex jireen, mar walba ku dhex jireen, ilaa haddana way ku dhex jiraan, ilaa yoomana haada way ku dhex jiraan. Munaafiqiintu aad u fara badan yihiin weliba. Laakiin lama dhihi karo qof hebel ayaa munaafiqa. Sababta waxa weeyaan qofka waxaa laga yaabaa gelin karona inuu mu'min yahay, gelinka dambena inuu munaafiq yahay laga yaabaa. Way adag tahay marka munaafiqa in la ogaado oo la fahmo 100%. Laakiin waxyaabaha qur-aanka uu sheegay, sida u sheegayo iyo axaadiistu ay u tilmaamayaan, sida hadduu ballan galo kaleto wuu burinaya oo axaadiistu ay ka hadlayaan, haddii uu maxay tahay wax lagu aamino wuu khiyaamaya, maxay tahay hadduu sheekaynayo beenuu sheegaya. Waxyaabaha noocaasoo tilmaamaha noocaas iyo kuwa qur-aanka uu siinayo, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan oo Ilahay leeyahy subxanahu jala wacala. Rasuulka u imaanayeen waxay lahaayeen rasuulka Ilaahay waxaan ka markhaati kacinaa in rasuulka Ilaahay tahay, oo Ilahayna ku radiyo yiri Ilahay wuu ogyahay in rasuulkiisa tahay. Maxay ahaato, laakiin munaafiqiintu beenay sheegayaan. Tilmaamahaas cajiibka ayay lahaayeen munaafiqiintu, ilaa haddana ay leeyihiin. Marka qofka haddii la aamino khiyaanaya, qofka hadduu sheekaynayo beenta ku sheekaynaya, haddii maxay ahaato waxyaabaha noocaas, tilmaamaha noocaasa, keligii markuu yahay mar raba Ilahay aan caabudayni subxaanahu watacaala, dad inuu istustuso keliya jecel, waxyaabaha noocaasa ayaa lagu yaqaanaa calaamadaha munaafiqiinta. Marka Abubakar Sidiiq ayaa maamulka islaamka qabtay. Abubakar Sidiiqna waxaa kusoo baxay koox cusub oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa murtadiin niman la yidhahdaa kusoo baxay. Waxay diideen sakadii inay bixiyaan. Abubakarna wuu diiday oo wuxuu yidhi sakada cid walba waa laga doonaya, waa inaad bixisaan ilaa wa ilaaba. Adugu dagaal ayaa dhacay. Abubakar nimankii dagaal ayuu ku qaaday, wuuna ka raayay nimankaa, oo Abubakar wuu jebiyey nimankii iyaga ahay oo hogaaminayey Musaylama Kadaab. Musaylama Kadaab nin la yidhaahdo ayaa hogaaminayey nimankaasna, waa la baaba'shay. Inkastoo asxaab fara badan ay ku dhimatay meeshaas oo raggii qur-aanka xafidsanayay in badan oo kamid ay meeshaa ku dhinteen, haddana Musaylama Kadaabna waa la dilay, oo waxaa dilay ninkii la dhihi jiray Waxsh, ninkii dilay Cabaas bin Cabdilmudalib radia Allahu canhu ayaa dilay isaga naftarkiisa. Marka sidaas ayay kusoo idlaatay sheekadii nimankii la dhihi jiray murtadiinta. Sababtuna waxay ahayd zakadii ayay bixi diideen. Zakadana waxaa la ogyahay, inkastoo ijtihaad fara badan meesha uu ku jiro, qofka zakada bixinaya maxay ahaato canshuurta ma ku waajibaysaa, qofka canshuurta bixinaya zaka ma u noqonaysaa? Macnaha waxyaaba ijtihaadaad fara badan ayaa meesha ku jira. Laakiin unu mufti maahi, mana doonayo inaan qof walba u sheego waxa fiican iyo waxa saxan. Adugu dhegayso walaalka maqlayow, qiimee, fiiri, bal meeshaas ka maxay ahaato ka dhuux wixii aqoonahoo aad ka heli karto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka nimankaas halkaasi ku idlaadeen. Casharka dambe ayaan geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. La soco midka soo socda, runtii muhiim weeyaan. Waxaan ka hadli doonaa kooxihii ka dambeeyey. Markaas waxaa jira oo keliya ansaar iyo muhaajiriin, nimankii la dhihi jiray munaafiqiin, iyo waxaa soo baxay nimankii la dhihi jiray maxay ahaato ii sheegeen murtadiin ayaa soo baxay. Murtadiin meeshaa laga saaray, laakiin waxaa baaqi ahay munaafiqiin ayaa baaqi ahay oo ku taagnay ansaar iyo muhaajiriin. Marka la soco casharka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.